Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnayay. Munaasabad lagu daahfurayey olole dib loogu dhisayo garoonka cayaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta cayaaraha ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Waxaa kaloo la sheegay in garoonkaasi dib dayactir lagu sameynayo, kaasoo muddo dheer ay fadhiisin u ahaa ciidamada AMISOM oo dhowaan ka guuray. Waryahayaga Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Munaasabad lagu daahfurayay dayactirka garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho ayaa lagu qabtay dhismaha Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda, madaxda xiriirka ciyaaraha Soomaaliya iyo agaasinka wasaaradda. Kulanka ayaa looga hadlay sida ay muhiim u tahay in la hirgeliyo dhismaha tuulada ciyaaraha oo barisimaadkii lagu qaban jiray ciyaaraha caalamiga iyo kuwa gudaha. Shirkad ka mid ah kuwa dhisaya garoonka ayaa soo bandhigay muuqaal caddeynaya dhaqaalaha ku baxaya qeybaha uu ka kooban yahay garoonkan. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in dhaqaale xoog badan uu ku baxayo dhismaha guud ee garoonkan, balse Midowga Yurub waxay naga caawinayaan betri dib u dayactir in lagu sameeyo qaybta kubadda cagta oo ka kooban garoomada wareegga orodka iyo tenniska.
Qorshaha qaran ama barnaamijka qaran ee isxilqaan ayayna qeyb ka tahay uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in la isku tashado wixii kale oo caalamka ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda ay awoodana lagu kabo oo loo raadiyo. Marka wejigaas koobaad hadda ka hor ayaan presentation bilownay, hay-adda nala joogta. Dhaqaalihii wejiga koowaad ee gobolka Banaadir iyo nadaafadii markay soo gabagabowday, waxaan uga mahad celinaynaa wadanka Norway oo gacan ka geystay. Qeybtan labaad xooggeeda sida boorka ku cad waxaa bixinaya Midowga Yurub. Dhaqaalihii faraha badnaa oo loogu talagalay guud ahaan dayactirkana fari kama qodna, faanoole waaye. Haddana inta la hayo ayaa lagu dhaqaaqaya. Waxay la saxiixdeen hay-addii subcontract oo bilaabeysay dhismaha. Annaga waxaan rabnaa inay wixii socdaan, hawshii deg deg noqoto. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahweynta isboortiga gudaha dalka iyo dabaddaba, ishaa lagu wada hayaa in ay deg deg noogu bilaabato. Maanta marka waxaa lasoo bandhigay waa qaybtii kubadda cagta sida loo yaqaano, oo ay ku hoos jiraan laba garoon oo kale. Waxaa ku hoos jira kubadda cagta marka la dhaho wareegii oo standardka caalamiga ah ee orodka oo sideedda riigo, iyo marka fadhiga VIP da qeybteeda laga fiiriyana waxaa ku hoos jira tenniska iyo xafiisyadii kale ee lagu shaqeynayay. Intaas iyo nololkooda iyo dayactirkooda guud ahaan, musqulahooda, xafiisyadooda ayaa bilaabanaya.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.